Assalaamu calaykum axbaabu eFootball, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa ninkii Iile Gamer ahaa oo markale soo laabtay. I am back, I am back. Waxaan ka wada hadli doonaa beri oo Khamiis ah waxyaalaha ka cusub gameka eFootball ayaan ka wada hadli doonaa. Waxyaalo badan ayaa isla taataaban doonaa, waxyaalaha ka cusub kulli ayaa isla eegi doonaa. Ha iga degdegin, ha iga degdegin. Channelka haddaa ku cusub tahay, waxaa kaa codsanayaa inaa channelka subscribe inoo dhahdo, like-na inoo saadho, saaxiibkaagana share aa u dhahdo si uu u ogaado maalinta Khamiista waxa lasoo wado. Waxaa guda galeynaa muuqaalkeena iyo waxa lasoo wado ayaa guda galeynaa. Waxaa Konami ay soo shaacisay in ay u dabaaldegayso 900,000 oo download bay u dabaaldegaysaa, saa ogtihiinba. Marka waxyaalo badan ayay bixinaysaa, waxyaalo badan ayay dadka free ku siinaysaa, epicyo, coinsyo, wax badan ayay bixinaysaa. Waxaas intaa kasoo gudubno, waxaa isla eegi doonaa horta hadda waxa la qaadayo oo baa isla eegi doonaa. Packgana ujeedaan waa la qaadayaa oo Johan Cruyff iyo Eto'o uu ku jiro waa la qaadayaa. Packgan kale Shiineeska waa la qaadayaa. Player of the Week waa la qaadayaa. Packyo badan oo la deynayana waa jiraa. Waxaan waa la deynayaa. Packgan kale usoo laabo. Kan haddaadan ka faa'iideysan, ka faa'iideyso, xidigta shaqeyso oo dooro, waa la qaadayaa isna. Kan kalena haddaadan ka faa'iideysan oo aadan dadka la saxiixan, la saxiixo. Intaas afartaa pack ayaa laga qaadayaa, inta kale way oolaanayaan oo gadaal ayaa laga keenay. Aan ku horeyno packga Eto'o. Packgan waxaa laga keenayaa ninkii Ibrahimovic ahaa ayaa laga keenayaa, iyo ninkii kale oo ahaa, iyo waxaa laga keenayaa Adriano ayaa laga keenayaa, ninkii Adriano ahaa baa lasoo wadaa, iyo Rashford, saa ugu wada jeedaan xaggaas. Packgan intaas ayaa laga keenayaa, ujeedaan. Haddaa usoo laabano Player of the Week, Player of the Week waxaa lasoo wadaa ninkii Cristiano Ronaldo ahaa. Packgana ujeedaan ayaa lasoo wadaa Cristiano Ronaldo. Ninkan kale, kan kale, kulli indhihiina waa u wada jeedaan ayaa lasoo wadaa packga Player of the Week ana. Haddaa ka gudubno, waxaa kale oo la leeyahay hadda ka hor soo lama keenin nin crossinga ah oo xidigta lagu saxiixanayo ayaa packgana ujeedaan ayaa laga keeni doonaa. Raggana ujeedaan, Gareth Bale, Maxamed Salah, Alexander Arnold, Kaka ayaa laga keeni doonaa, oo waxaa lagu dhihi doonaa xidig baa lagu siinaya. Waxaa lagu leeyahay mid la saxiixo oo ka qaado meeshaas, hal mid ayaa ka seexanaysaa. Waxaa kaloo la leeyahay waxaa lasoo wadaa De Bruyne ayaa lasoo wadaa, De Bruyne KDB ayaa lasoo wadaa, ninkii ahaa oo epic ah ayaa lasoo wadaa, oo waxaa laga yaabaa si Fernando Torres in lagu iibsan karo doono oo dhinaca 500 iyo in lagu iibsanayo keligiis ayaa lasoo wadaa. Waxaa kaloo lasoo wadaa packgan kale ayaa lasoo wadaa oo xidig ah, xidig ayaa ku iibsanaysaa, ku furanaysaa, oo waxaa ku jira KDB iyo labada nin oo kale ayaa ku jira ayaa lasoo wadaa. Waxaa kaloo nila socodsiinayaa, waxaa kaloo laga yaabaa in la keenayo ninkii Suarez ahaa oo 107 ah, maadaama hore loo keenay saddexdooda oo midkii laga keenay 108, mid kale Neymarna laga keenay 107. Suarezna waa lasoo wadaa isagoo 107 ah, iyo waxaa lasoo wadaa Raphinha iyo ninkan kale ujeedaan ayaa lasoo wadaa oo pack ku wada jiraan ayaa laga keenayaa meeshaas. Intaas ayaa maanta warbixin inoo hayaa. Wixii kaloo soo cusboonaan doona waan la soo socodsiin doonaa insha Allah billahi kariim. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan please, waxaa kaa codsanayaa inaa saaxiibkaa u share gareyso suu u muuqaalkan u daawado. Waxaa laga keenayo beriyo Khamiista gameka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.